Lacala.
Lacala waa lagula guursaday.
Lacala Jaabir aa la guursan yahay gabadhaas.
Adiga fiiri. Joog.
Lacala jawaabtaas anaa ku hayo, shuble iska dhaadi dagaal wax kama.
Lacala Ifraaxi waa lagula guursaday. Markii lagula guursadayna laguma sheegin.
Soo qoslaysaa laga Ifraax.
Marka lagu sheegin, adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey wada haysataa. Xabadii lagula guursadayna already
Waa riman tahay.
Ay fahamtay.
Haa, waxaa ku fahmi waayo.
Xaaladda waxay ku jirtaa adiga marxaladii oo Xaalad dumarkii ku jirtaa.
Xaaladda dumarkii. Haye. Waa rinsanaan kartaa laakiin
Xilligaas adiga aad ogaatay mana la bixin karo, lama furi karo. Adiga diiska ku dhaqaaqa, waxaa dhahday gurigaas aniga adiga koob biyo kuma Maya, maya, asaga iyo ninkeeda ee hadleysaa way ogaataa ku dhahay.
Hal meel isla degan yihiinba.
Waxaa tiri gurigaas aniga adiga koob biyaa kuma wada cabayno ilaa maahe qofkaas dhexdeeda aad siiso aad jirtid ama anaa inta ka dhex baxaya, ilmaheena waa israacaynaa. Ma fahamtid?
Lacala sheekada dad bay dhab u haystaa ma ka joogto.
Ma fahamtid? Asagana go-aan lacala ah oo gaaray. Adiga marka go-aankaaga kuwaad soo hormari.
Horta qofka waaba la sharfaaba marka la dhaho naagaa qabte, qiimaaba u yeelabo. Dhakhtarku wuxuu ku murmaayaa lafma marada ka fujinooya mas waxa isoo raaco hilib waayo.
Dagaal 90-ka adiga waxay maa dili, waxay maa guri.
Waxla maadila maxay tahay nin aniga naag iga qariyey? Taas horta maba ku dhacabo.
Haddii lagu sheegana?
Waa la ii sheeg, waa soo ogaada maho.
Ma isigaba ku imaaday intuu guursan lacala.
Horta afkiisa maba kasoo bixi karto, lacalla maba kasoo bixi kartabo, riyaa ku jirta. Maba kasoo bixi karta kaas.
Hadduu
Way kasoo baxda maaha. Waxaa uraan markay kasoo baxayso inuu boorsadiisa gacanta ku haysto oo guriga kasii haddii uu sii joogayo dhakhtarka kasuusaya korkiisa.
Oo kaale markaa Fiiri day amaaney, ma kula saxsan tahay sheekadan?
May, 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 may.
Kula saxsan soo maa?
War anaa I don't give a shit. Amaan maxaa ii galay? Amaanteeda ra'yigeeda, anigana ra'yigeeda le waa.
Waxaa isku keentay.
Saddexaas ku kala keentay naag waay buu qaranaa.
Dhiiggiis waa
Waa i qiyaame.
Fiiri.
Waa i qiyaame. Ada qof ku dilay, qof ku dilay maka aarsanaysa?
May, fiir, ragga qaar.
Ada su'aal ku weydiina, qof ku dilay maka aarsanaysa mise maka aarsanaya?
Qofku dilo oo gacan soo ada waa ka aarsanaya.
Ee bise kana waa i dilay, waa i dilay.
Naag lagu guursado.
Waa i dilay, dhabarku iga toogtay. Maxaa kugu dhacay?
Fiiri.
Riyaa ku jirtaa wallaahi.
Lacala midkaan hadda waaba iga qariska ka hadlaysa. Ragga qaar waxay yaqaanaan dabeecada oo ku imaanaya, waxay kuleeyihiin, "Ifraaxe, anigii adiga waxaa u baahanaa xabad labaad inaan guursado, ya inaan ku ogeysiiyo inta wax kaa qarin lahaa muhiim ay tahay, adigana waa ku rabaa."
Ma i dhihi karo horta.
Ya?
Ma i dhihi karo.
Maxaa gacan u qaaday?
Ma i dhihi karo taas, mana ku dhaco.
Ka tag dee.
Ma i dhihi karo.
Waa kuu sheegaa.
Ma i dhihi karo, waa ka tashto, waa ka tashana, anaa bas og meesha dee naag imaadee, laakiin afkiisa maba kasoo bixi kartabo.
Horta dhiigga Jaabir.
Magacna maxaa kugu dhacaaday?
Magacna inay kasoo baxday.
Hadduu ii qariyana,
Kasoo baxay.
sug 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 sug, hadduu ii qariyana oo asoo naag qabo aa soo maqlo, soo xaqiiqsado, wallaahi kaas inaana nolol ku deynaynin.
Waa u dilay.
Waa dilaa, kawa ka siinaa tan la rimiyo uurka loo yeelane, canug agoon ah aa caloosha kugu jiro, ogow hadda agoonaa ka dhigta ilmahaas.
Midkaan iska jibin.
War ha jabo.
Gacanta u malaysaabo.
Ani indhigtaay iga soo haray. Waaba dhiigga.
Fiiri.
Ee babeela iga naxaysidee.
Dhankaas kasoo
Wallaahi bilaahi tala dhan ii sheegay, aan nin wax la'aan waa ugu sabraa, laakiin naag ani maxaa intee la ahay?
Fiiriya.
Riyaa ku jirtaaye.
Fiiriya.
Horta ereygaasayta bataatan qalada kugu ahayd, lacala aad naftarkaada waaya ku keenta lacala.
Dhageyso. Dhageysta. Arrintan waxaa waaye qofba dabeecadu leeyahay, ha ku degdegino. Gabdho badan baa jira dee adiga.
Haa wallahi.
Gabdho badan baa jira, maxaa ii galay?
Ifraaxi, Ifraaxi, dad waxaa jira oo maanta inta waxaa kaa daawanaya fanskaaga gabdho yaryar oo xoog.
Riyaa ku jirtaa wallaahi. Aboo, daranayso.
Waxay dhamaysanaa, waxay dhamaysta. Dad gabdho yaryar oo fiiri, day gabdho yaryar oo meeshan waxaa ku jiro oo hadda soo baxaayo oo rabaan inay mustaqbalka guursadaan.
Ma kuwa yaryar oo
Waxaa laga yaabaa marka in adiga maanta ay kugu xiran yihiin oo ku jecel yihiin idealka aad inta kasoo gudbinaysid ay maskaxdooda ay gasho.
Excuse me, Abaayo, aniga haddaa i jeceshahay.
Oo aniga aa channelkayga ku xiran tahay, nin kula aroosa kaama uusan naxin Oo naagna uu kuu qariyey ya, laakiin ninkaas suu kuu qiyaamay ka jar taas aan kugu dhahay, ka jar.
Ka taga.
Ani nolosha xitaa kow kama siinaayay. Nolosha waxaa ku ciqaabaya kugu dhahay, nolosha inuu in sheego tacbaan uu noqdo ku ciqaabaya.
Ani waxaan aaminsanahay, Ibrahim, waxaan aaminsanahay, mataqaanaa?
Inuu naagu aroosa waxaa dhahaa warqadeeda si asoo caafimaad qabo baxa.
Maxaa dhacay?
Marka waa inaa dhibaato u geystaa kaas.
Fiiriya, Ifraax waa dhiigga ku kacsan because of Jaabir baa meesha u fadhiyo, ma fahamteen?
Sidee ku keeni kartaa dhacday?
Ninka haddii aad fahmi weysid adoona dhib u geysanin.
Ka
Ha, saddex isku kinkan.
Teeda kale midaaba jirto.
Hooyaa dhashay, walaal dhalatay.
Mida horta midaan ii sheegaa, qof walba horta ra'yi gooniyuu leeyahay. Qof walbana dabeecadiisa si ay taa ha dheeraato.
Su-aasha waa ugu
Aniga horta anigoo fiiriya oo cunto macaan u karnaayo oo guriga u nadiifinaayo oo jecel oo ii sheego oo dee waqti qurux badan wada qaadanayno, soo inuu i qiyaamay oo gabar uu ii qariyey uu la sheekaystay intaas dhan ma ogeen. Bal fiiriya niyo jubkaas fiiriya oo qalbi dhan oo iga dhaawacay. Intaas soo kabsanayo waxaa laga yaabaa inay qaadato bilooyin.
Is ilaali.
Sug, sug, amaan, sug.
Dadka ay taagan.
Hadalkayga dhamaysanaya, sug. Waxaa laga yaabaa kabsashadaas inay qaadato bilooyin. Gabar walbana way og tahay maanta gurigeeda markuu dumaayo, siyaabo badan oo guryaha uu ku dumaayo. Marka maanta naag lagu qariyo, gabdhaha qaar way waashtaan, way waashtaan. Gabdho badan waxaa jira masaaj waashtaa jiro. Sug, sug. Gabadhaas waalata gabar asnaa kale la dhaqmooyaa, gabadhaas reerkeeda ku subcooyaan, ma fahantay? Marka ninkaas ma jeclaysan lahayd asoo caafimaad qabo luis uga hadaa jirto warqadaada diyaar garow ya boorsada waan shiidooya. Wallaahi yaa kugu dhahay, been ku sheegay inaa guriga ku gubo aa reerkiis aawaca. Waxaa leeyahay haddaa ka gaari kartiin ka gaara, kii asoo ololaya igu war dambeysay.
Astaghfirullah.
Wallaahi ha.
Horta mida ku sheegaa.
Riya.
Haddaaba tidhaahdid bu ninka aniga haddii iga tago waa dilaya, haddaad tidhaahdid, horta adiga adaa laftirkaaga isiisa soo mogi.
Adaa hee.
Waa isqiimo tirtay.
Waa isqiimo tirtay.
Ha.
Isma qiimo tirin.
Sababta sheega.
Laakiin Laakiin waxaa tusayaa makase markuu caafimaado xanuunkaas oo ka kaco tuu qabsado kumintidaya kugu dhehe.
Barnaamijka.
Aniga fiir amaali, aniga waxaa isu xooyaa akhlaaq xumidaa ka celinooyaa.
Ani bis waa yaabay wallahi, video ugu dheeraaday.
Jaabir waxaa kasoo dhacay dhid waaweyn.
Commentiyadana horta videoga aad u dheeraaday. Commentiga soo qori doontiin video labadaa laga soo sameynaa.
Lacag badan.
Video labadaa laga soo sameynaa, commentigaas ay soo qorayaan.
Maya, lacagada hadda anaa ugu soo talagalay horta barnaamijkan. Maya, waxaa isdhahay mataqaanaa isku dhex wada isdhahay, laakiin nin markaa kasoo hadlay iyo isla guursi sheekada intaa inay soo gaaraysa muleynayna asxaabe baartu aan soo sameyn doonaa kowdha labadaaba nagu soo celinayaa.
Meel oo kale haddaad tas qabsan lahayd gabar adoo kale adoo ogeen naag lagula aroosay.
Naa waa ka tagaa boqolaal aniga banaanka ii taagan.
Aniga banaanka way ii taagan yihiin, laakiin asaa dhaawaca. Aniga talmusaqiyaho dhaawac ii sugaya. Waa macuustiya sidaa kugu dhahay dhakhtarka wuxuu dhahaa sug, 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 halka oo marka oo ii sheeg emergency-ga hooyadiisa marka kacdana wiilkayga xaaladu ku sugan yahay hadda ma ka hadli karno xaaladiisa.
War fiiriya bis miiskaan jibinina, bismillah, gabar walba markii haddii lagula guursado miiskaan ayga jibin.
Reerkiisa bil iyo maasaada waxaa lagu helayaa ku dhahay hadda dhakhtarku wuxuu dhahaa sugnaa.
Jaabir waaye, Jaabir waaye.
Intaana bil iga keenay.
Waxaa lahaa mataqaanaa reerkiisa markay qolka emergency-ga taagan yihiin, hadda ma ka hadli karno, xaaladda way xun tahay, marka waxba aad sheegi karno camal.
Innaa
Jaabir dhid waaweyn aa kasoo daa Jaabir kaamiradu dhow abo.
Mu dhawaanaya gabadha Ibrahim ku qarsoona cawad maalintaas hadda jax ku bilaabo maleynaa.
Haye, marka caqli yeelo, naagka fogaado. Haddii kala wadana dhaqsiga ku caafimaadaya sidaa joogta Malaysia daawadeeda 100% waay.
Wallaahi miya caalamka jir balaayo kaa qosli balaayo ma balaayo u qoslis kowdha. Asxaabay, muuqaalkeena intaan oo keegaya, insha Allahu tacaala muuqaalka intaan la kulmi doono waxaan kaga teganaa sidaa iyo
Nabadgelyo, bye bye.